الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 72aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun tabluqu alxilyatu xaythu yabluqu alwudu. Wuxuu baab yahay inay gaadhayso biladu iyo sharaftu iyo nuurka weysadu, xaythu yabluqu alwuduu'u, weysadu meeshay gaadho. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaثana Khalaf yacni bna Khaliifata Alashjaci can Abi Malik Alashjaciyi, waa soo marteen, wasmuhu Sacad ibni Taariq, can Abi Xaazim Alashjaci, Salmaan Alashjaci, waynu soo marray dhowr goor. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hurayrata, Abi Hurayra gadaashii baan taagnaa, wahuwa yatawada'u lisalaati, isagoo salaada u weyse qaadanaya. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yamuddu kii taaga yadahu gacantiisa ee biyaha wadatee dhaqmada loogu talagalay wax dhaqdo, xataa tabluqa ilaa ay gacantu gaadho ibtahu, kilkishiisa ay gaadho. Yacni waxaa weeye gacantii uu biyaha ku soo qaaday gacanta kale uu ku dhaqay yuu wadayaa wey ilaa uu kilkishay garabka uu gaadho. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Hurayrata, maa hada alwuduu'u? Weysadan maxay tahay? Weysadan arki jirray mee, waa sidee? Suxullo iyo jiqilla in la dhaqon baanu isku ogeyne, maxay tahay garabkii iyo kilkisha aad gaadhsiinaysa biyaha iyo dhaqmada? Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa Banii Faruukha, reer Bani Faruukhow, antum ay antum haahunaa, maalkanaad joogtaan miyaad arkayseen wey? Yacni imaamku aniga xalay soo marray ama habeen horeba inuu qarsan jiray weysada ayada ah oo meelo khaas ah iyo meelahaan bulshadu arkayna uu ku weyse qaadan jirin, saan markaa loogu qaadanin inuu nabiga ka soo xiganayo calayhi salaatu wasalaam, ama nabiga uu u tiirinayo, ama dadka qaarkoodba aysan u moodin sunna laasima ah ama waajib inay tahay. Masaalix buu markaa ictibaarinayey. Ayib, ijtihaadkiisii iyo wuxuu rabay inuu kala saaro sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee marfuucada ama manquulada ah ficlan aw qowlan. Yaa Bani Faruukha waa nisba ilaa Bani Faruukh, waa acaajimta qolyahan Carabta ahayn ee Carabtu Bani Faruukh u yaqaanaan, Bani Faruukh ayagaasay odhan jireen. Wadaadkan la yidhaahdo Abu Xaazim Alashjacina gabadh lo odhan jiray Caza Alashjaciya ayaa xoraysay oo addoon buu ahaa, min mawaali alcarab ayuu ahaa oo min mawaali Ashjac ayuu ahaa. Marka isagu maadaama qoyska acaajimta uu ka soo jeedo ayuu ku halqabsanaya oo nimankiinni Faranji may arkayseen wey, may arkayseen, saasuu u jeedaa. Antum hamsidii baa kaa go'an haddee, antum haahunaa, antum haahunaa buu u jeedaa. Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum idinku haahunaa, halka inaad joogtaan ood arkaysaan, maa tawada'tum, maana weyse qaateen, hada alwuduu'a, weysada haddaad aragteen. Samictu khaliilii, saaxiibka baan maqlay dhankiisa suxbadu ay ka jirtaa, nabigu waa kii ka bari noqday can suxbati kulli saaxibin sal alay wasalam, yaquulu asagoo leh: tabluqu alxilyatu, biladu iyo sharaftu waxay gaadhi min almu'min, ruuxa muslim ka gaadhaysaa, yowma alqiyaama weeye hadda, xaythu yabluqu alwuduu'u, meesha uu gaadho weysadu, meeshay weysadu gaadho ayay biladu iyo sharaftu qabanaysaa. Ijtihaadkaas Abu Hurayrana waxaynu soo tilmaannay in uu ku waafaqay Sayidina Ibnu Cumar Cabdillaah uu ku waafaqay. Marka wadaaddo badanna waa bidca yidhaahdaanoo ma bannaan hawsha ayada ah, waa in lagu gaabsado uun xubnihii weysada ee nabigu sheegay, ilaahayna Qur-aanka ku tilmaamay. Haddii wax lagu darayana waa in uun suxulka ama jiqilka biyaha lagu hubsado ilaa cuduudda afkeeda la gaadho. Sidoo kale anqawyaduna kor loo yar dhaafo wax yar oo markaa lagu hubsanayo anqawgu inuu meydhan yahay oo dhaqan yahay. Wixii intaa ka badan waa xadgudub bay wadaaddo badan maraan, laakiin waa masale ijtihaad aqbasha, laba saxaabina ay mareen, wax daliiloo cadoo lagu buriyana aan la haynin, wa taxtamil inay noqoto ijmac sukuuti calaa ra'yi bacdi alfuqahaa. Baabu fadli isbaaqi alwuduu'i cala almakaarih. Wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay isbaaqu alwuduu, weysada in lagu xeel dheeraado, cala almakaarihi, xilliga qabowyada, xilliga biyaha la kohdo, waqtu karaaha, yacni xilliga biyaha la kohdo, xilliga qabowgu jiro ama biyaha aad u qabow ama adaaba yar cajisan oo dhukubaysan, xilliyada ayada ah in weysada lagu xeel dheero. Maxaa yeelay waqtiga makaaridu waa madinatun licadami isbaaqi alwuduu, waxaa laga malaystaa ama ay aana u tahay inaadan weysada ku xeel dheeraanin.
Marka xilliga dareenku jiro dadaal dheeraada loo baahan yahay, dadaal dheeraada loo baahan yahay. Marka dacfigu jiro dadaal baa lagaa rabaa. Ayib, xadaanaa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri, dhowr qor waynu soo maray sheekhaas, waqutaybatu bnu Saciid buu u jeedaa imaamku, wabnu Xujr Caliy weeye. Jamiican si wada jira waxay ka qadanayaan xadiidka jamaacada saddexda ah can Ismaaciil bni Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari, waa Muxamed ibnu Jacfar walaalkii Alansaari. Qaala bnu Ayuub, ibnu Ayuub wuxuu hi Yaxya ah, Yaxya wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil yacni bni Jacfar. Ayib, labada wadaada kale yani maysan dhihin wey. Hawshaa in badan baynu soo marray, waxta ka dambeeya baraarujin maayo. Qaala fulaan baan kaga tegey, halala socdo. Xadaanaa Ismaaciil qaala akhbarani Alcalaau, Calaa ibn Cabdiraxmaan ibni Yacquub, can abihi, aabihi oo Cabdiraxmaan ibni Yacquub ah Aljuhani mawla Xuraqa, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Waa tarjama macruufa, tarjama macruufa weeye oo Ismaaciil lagu yaqaano inuu sidaa ku wariyay xadiidka. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu yihi: alaa adullukum, maa idin tuso muslimiina, waaba idin tusahayaaye, calaa maa shay dushii yamxu allahu rabbi uu ku tirtiro ama ku baabi'iyo bihi asaga alkhataayaa dunuubta uu ku baabi'iyo, fadli iyo camal iyo khayr ilaahay uu dunuubta ku tirtiro maa idin tuso, wayarfacu uu ku kor yeelo addarajaati xasanaadkana uu ku kordhiyo bihi bishay. Qaalo adee saxaabo loo sheegay khayr iyo wanaag maxaad ka sugi, horaanba sabaaqiin bay ahaayeen. Qaalo waxay dhaheen saxaabadii: balaa yaa rasuul allow, habana weydiinine, maxay tahay, ma idiin sheegaa nabi allow? Soo daa, Allah ku barakeeye. Qaala suban wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, hada maxalu shaahid. Isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xeeldheeraado, la bojiyo, la bogto, cala almakaarihi, xilliga kohoshada, xilliga biyaha la kohdo, xilliyada biyaha la dhibsado, xilliga dayradhaafka iyo qabowga iyo bilahan hadda lagu jira ad aragtayna Nairobi ay soo dhigatay, xilliyadaasoo kaleo biyaha lagu xeeldheeraado. Waxaa weeye sideeduba awqaat alghafla, xilliyaha Ilaahay la halmaansan yahay ama aadamuhu aysan khayrka jeclayn, waa xilliga laga faa'iidaysto. Ruux xilliga asagu dadaala ama dadka markaasi ka horbaxyeeya mudnaan gooni uu leeyahay, si gooni in loo xuso Alla ka mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Shareecaduna in badan hawshaas way tilmaantay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu rasuulku inoo tilmaamayey xadiidka qiimaha badnaa, Ilaahay laba addoon ama saddex addoon aad buu oga raadli noqdaa, waana ku qosla, waana u bogaa. Addoon iyagoo dad safar ahaa oo socoto ahaa oo say maantoo dhan u socdeen, caawa dhan u guuraynhaya, nis damba daatay. Safar maxaa ku taqaanaa haddii xilligaa la daatay? Hurda qalaf. Nin nin ka tegey baa salaadda subax u toosay. Addoon markuu hubsaday in la seexdo, khuuro la galay oo nin walba hurda dakhar galay, intuu istaagay, weyse qaatay, Ilaahay bariyey oo tukaday, addoonka Ilahay waa u bogaa. Meel muslimiin ku jabeen oo la caroo la baqday oo lafada la dheereeyey, ninka intuu qoriga soo rogtay yidhaha: maya, anugu dhaqaaqi maayo, maa cinda Allaahi baan ka jeclahay cararka asaga ah ee bartaa ku shahiidayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu oga rali noqda, waana u qoslaa. Iyo addoon u soo jeeday ishiisu inuu muslimiinta waardiyeeyo. Yacni xilliyada khaflada addoommuhu Ilaahay halmaamaan ama aan diyaar loo ahayn cibaadada, ninka asagu dhabar adayga ikhlaasan lilaahi mudnaan gooni u leeyahy. Isbaaqu lwuduuci cala almakaarih baa ka mid ah. Ayib, iyo wa kasratu lkhuta, tilaabada in la badsho. Xaggee loo lugaynaya? Ila almasaajidi, goobaha salaadaha loogu talagalay. Waintidaaru salaati, salaad la korto, bacda salaa, salaad kadib. Salaad baa tukatay, tii kalaad u fadhidaa, u qur'aan akhriso, u wardi, sug yaan ku dhaafi intaad noqon lahayd. Fadaalikum kiina alribaatu waa jilibdhig, waa in jilibka la laabo, cibaado loo jilibdhigo weeye. Ninka markuu hawsha rabo inaysan la kicin ama hartoogka kugu buubin, jilibka dhulka la dhigaa, midna waa la laabaa, labada gacmoodna hogaanka waa la iskugu geeyaa, howlo badan. Yacni jilibdhig waxaa jilibdhiga hawlaad rabta inaad sugto oodan ka dhaqaaqin. Qolyihii Daraawiishta markay ka yaabeen inay baqdaan dagaalkii Jidbaale, waa kay isxidhxidheen ee isjilib xidheen. Niman duqeyo 70 jiro ah, 50 jiro ah, 60 jiro garcas ah ayaa isballansaday in maanta Ingiriis la kala baxo oon loo dhaqaaqin. Bobban iyo balaayo wata, annagoo dhoombir iyo fallaadh iyo gamuun iyo garmaqaate yaan wadanaa iyo budhar. Marka waxaan marka la soo daaya haddee nin walba waa buubahaya, soo maa? Marka waxay dhaheen saan loo baqanin, silsilad bay isku xidheen, silsilad. Ayib, fadalikum kiina waxaa weye alribaatu waa dhufaysgelid, waa jiliblaabid loo jiliblaabo cibaadada iyo khayrka. Yacni waa cibaara iyo kinaaya can allubth waalistiqraar, inaad nagaato ood jilibka laabto. Ayib.
Leanna shaydaanka ku dhigi wixii baad dhamaysatay, istaag, cibaadaysi hore u soco, hadi maxaad sugi? Meelaha bal soo yara sheekee, fadhi ku dirirka soo dhegedhege, maxaa cusub soo dheh, wuu ku buubinhayaa jilibka inaad laabtuu diidan yahay, waxaad soo qabanna ma jiraan. Ninkaa dee dan asagu ay ka fakanaysa waa gooni. Xadaثnي Isxaaq bn Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macn ibn Ciisa alqazaaz, waad garanaysaan bay la tahay. Xadaثna Malik ibn Anas, lahu riwaaya limuwaطa'i Malik, asaguna Suwayd oo kale iyo asaga Yaxya ibn Yaxya Leythi iyo niman badan, ilaa sagaal sideed riwaayo ayaa mashhuuro noqotay. وxadaثna Moxamed Muثنى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamacati qaala xadaثna Maxamed Jacfar. Jacfarkan waa Maxamed Gundar wey, ninkii la odhan jiray wey, laanna biqariinati Shucba, biqariinati Shucba ma aha Maxamed Kathiir Alansaari akhu Ismaaciil ma ah. Xadaثna Axmed Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucbatu can jamiican, si wada jir yuu u jeedaa Maalik iyo Shucbe, Maalik iyo Shucbe, can Ilcalaa ibn Cabdiraxmaan bihada isnaadi bay ku tabiyeen. Walaysa ma kuma jiro fi xadiidi Shucbata dikru ribaai, dikru ribaat. Xadiidka Shucba ku gaabsaday isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhuطى ila almasaajid wa intidaaru salaati bacda asalaa, bas intaasuu kaga hadhay wey, kuma darin fadalikum aribaat. Ayib. Wa fii xadiidi Maalikin, xadiidka Maalik laftirkiisu waxaa ku jira intayni, ay dikru intayn, laba khasla in la sheego, laba khaslo oo lagu gaabsado isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi wa kasratu alkhuطى ila almasaajid. Ilan saddex buu yuu ahaa riwaayada hore ee aad marayseen ii sheegee, dariiqa hore ee Ismaaciil can Ilcala can abi can Abi Hore, dariiqa hore aad marayseen. Ayib. Marka Ismaaciil iyo Maalik iyo Shucbe saddexduba waxay ka qadeen xadiidka Calaa ibn Cabdiraxmaan. Dikru thintayni baa ku jira oo fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Xagga thintaynku waa sida waxaan u qaatay inay tahay khisaalka hore. Sababku waxaa weeye thintayn, thintayn anbuu sheego oo ah fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat, oo saddex goor kuma celcelinin wey. Idan nabigu celcelintaa uu celcelinhayo waa caddayn la caddaynayo ahamiyada shayguu leeyahay. Dhaqan buuna suubanoo u lahaa calayhi salaatu wasalaam hadalka inuu rakaadiyo oo laba goor iyo saddex goor buu u celiyo si loo fahmo oo dadku hadalka uga daadego. Ayib. Baabu siwaaki, rumaygii buu u baab yahay. Rumaygii haddii weyse la soo la hadal hayo, farxal iyo rumayasho iyo hadde waa meel ool. Baabu siwaak, rumaygu marka salaadaha loo rumaydo iyo weysada loo rumaydo waa masala khilaafiya xagga xukumka wujuubkiisa. Inuu khayr badan yahay oo mustaxab yahay oo ajir leeyahay laba muslimiina kuma murmin, laskuma maandhaafin. Waxa khilaafku ka taagan yahay mawaajiba mise maya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid wa Camr Annaaqidu, Camr ibnu Maxamed bnu Bukayr, waa inaga soo maray dhowr goor magac wadaadka magaciisa waa in la qabto. Camr Naaqid buu caan ku yahay, laakiin magacii haddii waa ina ayo waa inaad tidhahdo waa Camr bn Muxamed ibni Bukayr الناقد وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي. قالوا جماعة صدحدا حدثنا سفيان ابن عيينة، سفيان بن عيينة وين كان، عن أبي الزناد. أبي الزناد waxaa tidhahdeen magacii Cabdullah بن ذكوان، عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu lowlaa أن أشق، haddaanan dhibaynin، cala almu'miniina, mu'miniinta, dadka muslimiinta ah. Wa fii xadiidi Zuhayr calaa ummati, meesha cala almu'miniin yaad calaa ummatii ku bedeli. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan ka baqayn inaan dhibo oo waxaysan oo la iman karan ama awoodi karan aan sar aanan ka baqaynin, la amartum, waxaan fari lahaa amra iijaabin, la amartum amra iijaab. Ama amru istixbaab waa mujmac bayna almuslimiin. Nabigu ummadda waa amray amra istixbaabin waa nadbi, nabigu ummadda waa amray, adilada kalena tustay. Wuxuu nabigu ka hadlahayo waa amra wujuubin wa iijaab. Bisiwaaki, rumaygaan fari lahaa, cinda kuli salaatin, fii riwaayat Albukhaari maca kuli salaatin. Ayib, cinda kuli salaa, salaad walba agteeda inay rumaydaan baan fari lahaa, salaad walba inay rumaydaan. Maca kulli wuduu'ina waa riwaaya fi saxiix, ayadnaad garanaysa, iyo weyse walba, salaad walba iyo weyse walba inay rumaydaan baan fari lahaa. Laakiin mashaquu ku noqono, way ku rafaadayaan, dhib bay kala kulmayaan. Rasuulkuna waa raxiim, Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu wax inoo fududeeyo. Idan xadiidka waxaa ku jira mar walboy salaad aad tukanayso, salaadda ama nistanba ha dhacdo ama nisor ha dhacdo ama habeen ha noqoto ama soomanow ama afurow, in la sunneeyo rumayga iyo cadayga. Hunaa marka waxaa ku jira la amartum bisiwaaki cinda kuli salaatin wa maca kuli wudu. Cumuum alashkhaas yastalzimu cumuum alaxwaali Waalasminati waalamkina qaacida la odhan jiray baa ku jira. Ra'yu jumhuur alfuqaha waa sida, ra'yu jumhuur alfuqaha waa sida. Waxay leeyihiin mar walbaa la sunneeyaa oo salaad tukanayso ama aad weyse qadanayso, ama soomanow ama ha soomanaanin, nistanba ha noqoto oo bacda zawaali wa duhri ha noqoto ama qabla zawaal iyo barqin iyo ha noqoto barqa kulul, kala qaad ma laha. Waxayna ka deliishanayaan xadiidka cumuum baa ku jira, la amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin maca kulli salaatin. Nabigu ma kala qaadin weeye. Ayib, xilli ma kala qaadin. Wa cumuum alashkhaasi oo dadka ah, lafdigu wuxuu keenayaa ruux walba musalli ah ama mutawadic ah ayuu lafdigu ku dhacayaa. Kow, cumuum alashkhaasi yastalzimu cumuuma alaxwaal. Xaaladaad ku sugantahay, ama cajisnow ama maxaanku dhahday fahmaysnow ama xanuunsanow ama bad qabo, caafimaad qab, faqiir noqo, haddaad noqoto doonto hani noqo, nin feedho weyn, mid feedho dhuuban, aday kuu taalla, koolbaariya ha ku hayso miyaan ku hayn, cumuum alaxwaal. Walasminati xilligana wuu keenaya, yastalzimu cumuuma alaxwaali waalasmina. Xilliga aad joogto lagala qaadi maayo, ma galabba, ma casarba, ma habeennima, ma duhurba. Walamkinati goobaha joogtona la kala qaadi maayo. Hadduu lafdigu uu camimo ashkhaasii acyaan, acyaantaas iyo dadkaasna waxay leeyihiin mutacalliqaat, waxyaaba ku xidhan. Maxaa ku xidhan? Waqti. Waxaa ku xidhan goob ay joogaan. Maxaa ku xidhan? Xaalad iyo sifo uu ruuxu ku tilmaaman yahay. Idan cumuum alashkhaasi yastalzim, waxaa looga jeeda cumuum alaxwaali, ay axwaal alashkhaas, walamkina, amkinat alashkhaas iyo asminat ashakhsi, isku mid weeye. Hadi waa qaacida usuuliya, jumhuur ahlicilmi baana qaba, waana sawaab usuuliyiintan. Wixii khilaafsana ma sii tabarbadno. Qaraafi iyo qolyaha baxi kiciyey aan sii tabarbadnayn, waagi dambana ay ku laba afleeyeen, ku mashquulin. Xadiidka marka annaga shaaficiyada wuxuu nagu noqday laf dhuunkashay buu nagu noqday. Maxaa yeele waxaan qabnaa in la khasiso cumuumkan, oo maxaan leenahay ruuxa sooman waa loo sunneeyaa mar walba inuu rumaydo, laakiin haddii duhur la tukado oo zawaal la gaadho looma sunneeyo ruuxa sooman inuu rumaydo. Maxaa yeelay waxaa uun loo sunneeyaa ruuxaan soomanayn. Maxaa leeyahy shaaficiya? Maxaad leedihiin? Naga qabta xadiidka Abi Hurayra fi saxiix, la khaluufa fami saa'imi adyab cinda Allahi min riixi lmiski baan ku qaban. Rumaygu wuxuu zuulinayaa luunkaas iyo khaluufkaasuu zuulinayaa. Luunka iyo khaluufkuna waa la jecel yahay, waa adyab cinda Allahi min riixi lmiski. Haddaba shaygii zuulinaya, baabi'inaya, waa in la joojiyo. Xadiidku saxiix, cumuum alashkhaasi yastalzim cumuum alaxwaali walamkinati walasminati, sallamna, laakiin waxaan leenahay waa caam la khasisay bixadiidi alkhuluuf. Waan isfahanaan u malaynaya. Ayib, marka sida sawaabka ah xadiidkaas ooma suubado inuu khasiso axaadiistan, wuxuuna ugu suubanin dalaaladiisaaba mushkila oo laysku hayaa, dalaaladiisaaba laysku hayaa. Isdiidi maayaan baa la yidhi. Hee, ruuxa sooman luunkiisu iyo rumigu isma diidayaan, leannu markaad baahato oy gaajo ku qabato oy calooshu madhato, si walbaad u rumayto, xataa haddaad barfuun ku buufiso, neeftaadu way isbeddelaysa, leannu isbeddelku caloosha maran buu ka imanaya ee karaysa, ayadaa abkhiriya hawo aan fiicnayn soo daynaysa. Ilkahan ama nadiifi ama rume la dhac ama ha la dhicin, waa maxay? Neefta kaa imanaysa iyo xuruuftadu waa isbedelaysaa. Marka waa taxsiilu xaasil, loogama tegi karo fadligii uu nabigu sheegay ummadda uu caddeeyey. Ayib, masalada meesha waa ku jirtaa. Saa darteed hataa annaga shaaficiyada rag waaweyn oo ka mid waa kay ku niqaasheen. Alimaam Ibnu Salaax iyo Alciz bin Cabdisalaam baa ka dooday, isku qabtay masalada, musaajala cilmiya matbuuca lagu dagaalamay. Dooddiisay u socotay waxaa lala quluuliyey, ninkee lala dhigay? Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa lala dhigay. Min xayu fiqiga iyo xadiidku raggu waa isceshadaan xagga fiqiga, xagga xadiidkana dee Ibnu Salaax baa bac dheer oo iskuma dhowo, isu meelma mari karaan. Hase ahaatee masalada lagaa hayo ayay ku xidhan tahay doodda iyo gartu ku xidhan tahay. Ayib, masalada yani xadiidkii baan u suubanayn saalix litakhsiis, dalaaladiisii baa mushkila oo la isku haya, wabittaali khuluufku ma mancinayo siwaagii. Ayib.
Marka saa darteed Xaafid Ibn Xajar, Ibnu Daqiiqilciid iyo kulli waa ka garaabeen, waxay dhaheen allay garu taqaanaaye, warka Shaaficiyadu waa war aan ahayn mustaqiima mutarid ahayn. Waxaa kaloo ku jira xadiidka qaacidada loo jeeda fi lusuul: altacliilu bilmaanici yastalzimu qiyaama almuqtadi, yastalzimu qiyaam almuqtadi. Altacliilu bilmaanic, in aad ku cilaysa shay maanic diidihii ku cilayso, waxtaa keenaysaa sababkii iyo ciladii xukumka keenaysa inay jirto, joogto. Maxay nooga jir? Nabigu muxuu yidhi? Haddaysan mashaqo jirin oonan ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo, waxaan fari lahaa mar walbay tukanayaan in ay rumaydaan, cadaydaan, mar walba weysaysanayaan. Idan altacliilu bilmashaqa maxaa loo yaqaanaa? Waa tacliil bilmaanic. Altacliil bilmashaqa waa maxay? Waa tacliil bilmaanic. Shaygii hor taagnaa wujuubka ee wujuubka diidayey buu nabigu ku xidhay xukumkii. Taa waxay keenaysaa yastadcii qiyaama almuqtadi, ciladii iyo sababkii wujuubka keenaya waa jira. Waa maxay? Waa fadliga dee rumaygu, fadliga uu rumaygu leeyahay iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa. Fadliga iyo qiimaha waxay keenayaan rumayga in la waajibiyo, laakiin in la waajibiyo waxaa hor istaagay dhibaato meesha ka soo baxda oo maanica ah, almashaqa. Waanu isfahanay, altacliil bilmaanic yaqtadii qiyaama almuqtadi, qiyaama almuqtadi ay alcila ay asabab. Hadda ka horna waa aniga ku sharxay qaacidada muhiim jiddan, waa iska ogaada. Markaan maraynay qisatu Xaatib, soo ma garanaysaa? Waxyar badan baa soo cooran fahmi weyne, maxaad oga jeedaa alqowlu saab risaaladii? Ayib, hadda inaad fahanteen ba waxa looga jeedo. Cumar baa nabi allow ka leexo aan qoorta qaade, waa munaafiq iyo kaafir buu noqday Xaatib eh. Nabi wuxuu yidhi: innahu min ahli Badrin. Oo fiirso, maa maxay? Waa tacliil bilmaanic. Xaadib in la dilo oo dilkiisu waajib yahay buu Cumar maray, wuxuuna yidhi: nabi allow, munaafiq buu noqday, waa kufriye, waa ku khaa'imay, iga leex. Nabigu ma dhihin ma gaaloobin, ma nifaaqoobin. Muxuu yidhi? Inahu min ahli Badrin. Waa tacliil bilmaanic. Altacliilu bilbadriyati yastalzimu qiyaama almuqtadi ama yastadci qiyaama almuqtadi, oo ciladii kufriga keenaysay iyo dilka keenaysay iyo nifaaqa keenaysay. Macnu waa maxay? Hadduusan reer Badar oon lahayn, boodh baa ka kici lahaa wey. Hadduusan reer Badar noqon lahayn, boodh baa ka kici lahaa oo waa la dili lahaa, oo wax lagu dilo wuu sameeyey. Ma nisbaana macnaha asaga ah? Rumaygu wax lagu waajib yeelo waa leeyahay, laakiin maxaa diiday? Mashaqo. Miyaad fahantaan waxa looga jeedo atacliil bilmaanic yastadci? Inaha min altawaafiina calaykum aw altawaafaati inaha laysat binajisin, nafs shay. Qaacidadu adilay leedahay sunnada iyo shareecada markaad daba gasho. Nabi allow, Kacab waad garanaysaan, bisad baa yaa yuu arka soo socota isagoo weyse qaadanhaya, biyihii buu u leexiyey, uu ku weysanayay, nalaq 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 nalaq, way cabtay, markaas iska dhaqaaqo. Waa taqaana carabka la baxdaa baasha, soo ma taqaan? Gabadh baad tiri waa sidee, saxaabi baa ta aqoonna waad leedahay, baashan jiirka cunaysa ee balaqa leefaysa ee wax walba taabanaysa, afka nijaasta ku wadata, maxaad biyaa iskaga nijaasay? Ka leexuri meesha, aqoon malihida, waad iska soo ruclaysay. Nabigaan ka maqlay isagoo leh: inahaa min altawaafiina calaykum aw altawaafaat inaha laysat binajisin. Nabigu hadda muxuu ku callayay xukumkii? Bisad hambadeed inaan lagu weysaysanin bay mudataa wey, lianna waxaa badan inay nijaaso isticmaasho, laakiin saasay idinku laban tahay wey, idinka dhex bixi mayso. Gurigii bay joogtaa, afkay caanihii la geli, bariiskaad dhigatay laacaysaa, hilibkii bay kala tuuri. Waa ruux reerka ka tirsan, ruux reerka ka tirsan wey. Haddii la yidhahda meeshay taabataba waa nijaas, haddii xaafadaha laga qaxay noqonaysa, cirka ha la dego, bisad meelay soo fusha la waaye. Nabigu acalla bilmaanic min atanjiis, wuxuu ku cileeyey wixii diidayey in la xukumo inay bisadu tahay nijaas. Hawsha waxaan oga jeedaa qaacida inaad fahantaan, maqsuud iima aha. Ma isfahna hadda? Aan ka soco marka.
Xadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa, xadaana bnu Bashrin wasmuhu Muxamed Bishr Alcabdi baa la yidhahdaa, caan weeye. Xadaana Maxamed bnu Bishr Alcabdi can Miscar bni Kidaam Alhilaali can Ilmiqdaam bni Shurayxin can abihi Shurayx bni Hani Alxaariثi qaala, wuxuu uhi wadaadkaa: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydi radi Allahu tacaala canha, qultu waxaan idhi fii su'aali wey: biayi shayin shaygaybu kaanaha subanu yabda'u kii ku bilaaba, ayu shayin buu kaanaha nabigu, ayu shayin baa kaana aha yabda'u nabi, nabigu ku bilaabo, idaa dakhala bayto, gurigiisa markuu soo galo. Yacni waa su-aal muhiima. Nabigu guriga saa u soo galo muxuu ka bilaabi jiray? Ayib. Qaala, waxay tiri hooyadan: bisiwaaki, rumayguu ku bilaabi jiray. Rumaygu meelo badan baa la sunneeya, fuqahaduna ay sharxeen oy faahfaahiyeen. Mar walbo afku isbedelo in la rumaydo waa sunno. Mar walba afku isbedelo, waxyaabaa afku inuu isbedelo keenana maxaa ka mid ah? Inaad aad u gaajooto oy calooshu maran tahay. Waxaa keena inaad in badan aamusnaato. Haddaad butudhuu dhihin ooda wardiin ama qur-aan akhrin ama aadan hadlin, afku asagaaba isbedelaya. Ayib. Inaad cunto wax sinjiidh leh oo xuruuf xun leh, basal iyo toon iyo wixii la halmaala, sigeer iyo qaad ninkii soo jiidana kaba daran asagu midkaa asagoo warkiisu haba sheegi. Ayib. Waxyaabahaasoo dhan waa keenaan in waxyaabaha marka keenay markii lagu sifooba in la sunneeyo rumayga, in la rumaydana waxaa ka mid ah inaad rabto inaad qur'aan akhrido. Cinda qiraa'ati alqur'aan waa sunna, axaadiis baa ku timid. Qur'aan mar haddaad akhri, kalaamkii Ilaahay, afka nadiifi. Haddaad hurdo ka soo kacdo waa la mid, haddaad salaatuleyl u soo kacdo waa la mid. Idan howlahaasoo dhanba waa loo baahan yahay. Bisiwaaki waa muhiim jiddan. Ayib. Warwadada waase shuruuf baa kaa soo uraysa iyo xuruuf baa kaa soo sinjidhaada, waa sidee adoo guriga soo gala haddii lagu yidhaahdo waa halis. Nabigu waa necbaa caraf aan wanaagsanayn in laga dareemo, nabigu ma ogolayn, aad buuna oga dagaalami jiray. Asagoo Ilaahayba carfiyo oo iska carfaya, haddana dadaal dheeraad buu la iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxadaثna Abu Bakr ibnu Naaficin Alcabdiyu wasmu Maxamed ibn Axmed, waa mashhuur bikunyati, laakiin magaciisu waa Maxamed bn Axmed. Qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasri can Sufyaan Athawri. Cabdiraxmaan ibn Mahdi mar hadduu Sufyaan yidhaahdo wuxuu u jeedaa Thawri buu u jeedaa. Ayib. Can Sufyaan bni Cabdillahi bn Masruuq Athawri, Abu Cabdillaah, Sufyaan bn Saciid, cafwan, Abu Cabdillah waa ku Masruuq, Sufyaan bn Saciid ibn Masruuq Abu Cabdillah wey. Can Ilmiqdaam bni Shurayxin can abihi can Caaisha radi Allahu tacaala canha. Marka waxaa weeye wadaadkii Miscar ahaa yuu Sufyaan mutaabacaynhaya. Can abihi can Caaisha ana nabi sal ly slam kaana idaa dakhala baytahu, nabigu wuxuu markuu gurigiisa galo, bada'a bisiwaaki, rumayguu ku bilaabi jiray. Xadaثna Yaxya bn Xabiib Alxaariiiyu xadaثna Xamaad bnu Zayd, yani bn Dirham Albasri, can Khaylaan wahwa bnu Jariir Alasdi Almacwali cafwan, can Abi Burdata Caamir iyo magac kaleba waa lagu sheegaay, Abu Burda bn Abi Musa Alashcari, can Abi Muusa aabihi Abi Musa Alashcari. Soomana soo marinta xadiidka uu leeyahay, imse xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay? 65 xadiis. Cabdullahi bnu Qays qaala, wuxuu uhi saxaabiga radi Allahu tacala canhu ardaa: dakhaltu cala الnabiy, nabigaan u soo galay, wa طarafu siwaaki cala lisanih. Idan baabka imaamku wuxuu ku bilaabay xadiidkii Abi Hurayra ku bilaabay baabka baabo siwaak. Waa xadiidka u qiimo badan ee u caansan ee cumdaha meelo badan ku martee. Kadibna wuxuu maqhraati ooga dhigay xadiidu Caaisha. Xadiidu Caaishu laba dariiq ka keenay, kadibna xadiis Abi Muusa iyo maqhraati kale ooga dhigay inuu nabigu aad u danayn jiray rumayga. Dakhaltu cala nabi, nabigaan usoo galay calayhi salaatu wasalaam, wa tarafu siwaaki, asagoo iyadoo rumaygii caaradiisa ama fiidiisa ama afkiisi calaa lisaani nabiga carabkiisa uu saaran yahay. Waa taqaanaha dee rumayga ama ilkaa lagu qabsadaa ama carabka fiidiisaa la saaraa. Ayib. Marka laga shaqaynaya ama aad hawl kale ku mashquusho ama aad wadaba, halkan baa la wadaa. Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal. Idan waa ictinaa iyo dadaal dheerada uu nabigu u lahaa way rumayga. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Hushaym bn Bashiir Asulami can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Abi Waa'ilin Shaqiiq bn Salma. Abi Waa'il huna waa Shaqiiq bn Salma, waad garanaysaan. Can Xudayfata bn al-Yamaan radi Allahu tacaala canhu, wayna soo mara Alcabsi, asaguna inta xadiidku ku leeyahay fi Saxiix Muslim. Qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu istaagoo tooso, liyatahajada, inuu salaatuleyl tukado darteed. Tahajudku waa alqiyaamu bacda nawmin lisalaa, inaad hurdo kadib soo toosto, salaad iyo cibaado usoo istaagto. Riwaayada Bukhaari baana ka caddaydo: kaana idaa qaama liltahajudi min alleyl, kaana idaa qaama liltahajudi min alleyl, sidaasay riwaayada Bukhaari. Idaa qaama liyatahajada Wuxuu ahaa nabigu yashuusu kii marmariya, yashuusu min ashawsi, yashuusu kii marmariyu nabigu ahaa, ama ku daliiga ama ku duuga, faahu afkiisa, bisiwaaki rumayga, afkiisa barakaysan inuu nabigu rumayga marmarin jiray weeye. Ayib, xadiidkii Xudayfa ayuu haddana maqratooga dhigay, kii Abi Muusa, kii Abi Muusana Caaishu sii daba taagnaa, kii Caaishana Abu Hurayra ka sii horreeyey. Shawaahid buu isdaba dhigayaa, kulluhaa asaaniideedu aad u qiimo badan tahay. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya, imaam ahli Khuraasana, akhbaranii Jariir. Jariirkan waa kuma? Jariir bn Cabdilxamiid Adabi. Maxaa yeele Jariir bnu Xaazim meesha Mansuur buu dhacaa, uu ka wen yahay ninka wadaadkan kale. Can Mansuur, yacni ibn Muctamir buu u jeedaa. Xaa waxadathana ibnu Numayr, Muxamed ibn Numayr bn Cabdillahi Alhamdani, xadathana abi, aabihi oo Cabdullahi ibn Numayr ah, wa Abu Mucaawiya wa Muxamed bn Khaazim Adariir ah, can Ilacmash, ahbatu nnaasi fi Lacmash baa la yidhahdaa, nimana min hala geliya yidhahdaa, dhibba ma laha. Kilaahumaa yuu u jeedaa Acmash iyo Mansuur, Acmash iyo Mansuur. Ayib, kilaahumaa wada jirkooduba can Abi Waa'il can Xudayfata qaal kaana rasuul allah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa qaama min alleyl, idaa qaama min alleyl, habeenka xaggiisa hadduu tooso ama habeenka barhkii uu tooso, bimilihi, fadakara bimilihi, xadiidkii oo kale uu sheegay wey. Yuu u jeedaa markaa daakirku waa kuma huna? Acmash, Acmash weeye. Ayib, Acmash can Abi Waa'il, maxaa yeelay Acmash hadda wuxuu mutaabacaynaya Xusayn, Xusayn bn Cabdiraxmaan. Soomayna soo marin Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Abi Waa'il baad soo marteen. Hunaana Acmash yarwi can Abi Waa'il. Ayib, waxaa kaloo suuragal ah Mansuurna waa la mid, ilaa isaguba can Abi Waa'il buu ka waranayay. Ayib, fadakaraaba marka kuu qadana haddee bimilihi xadiidkii kuma xadiidkii Xusayn oo kale. Walam yaquuluu maysan dhihin, walam yaquuluu hadda soo ma walam yaquulaa baa ku fiican, dhib ma laha. Jamcu muxuu ka bilowdaa, ma laba mise saddex? Hawshaad garanayseen wey. Maysan dhihin waliyatahajada maysan dhihin ayagu, dhib ma laha. Ninka wadaadka hore ee Xusayn ahaabaa asagu yidhi. Waxadaثana Muxamed ibnu Muhanna wa ibnu Bashaar qaala labadaa wadaad xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy xadaثna Sufyaan Athawri can Mansuur bn Muctamir wa Xusayn walacmash. Hadduu isku qabto wadaadihii saddexdaaba, Sufyaan baa isdaba dhiga, waa laga yeelay Sufyaan, maxaa yeele waa xaafid, marna tafaariiqeeya, marna jimleeya, suu doono yeelo wey. Axfad nnaasi fii zamaani baa lagu tiriyaa Sufyaan Athawri. Ayib, can Mansuur, faqiihna waa ahaa reer Kuufa baad garanaysaa, wa Xusayn bn Cabdiraxmaan walacmash can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana rasul sal slam kaana ida qaama min alleyli. Mansuur iyo Xusein waa isku qoys, waa Mansuur Muctamir Asulami, Xusein bn Cabdiraxmaanna waa reer Bani Salama asla tirkiisu. Ayib, kaana waxaa nabigu idaa qaama min alleyli, habeenka xaggiisa hadduu tooso ama habeenka barhkii uu tooso, yashuusu yudliku bay ka dhigan tahay, kii marmariyuu ahaa, faahu afkiisa, bisiwaaki rumee ku jiida. Ayib, waxadaثana Cabd bnu Xumayd ibnu Nasr alxaafid almusnid saaxib altafsiir walmusnad musnad xadaثna Abu Nucaym mashhuur bikunyati Alfadl bnu Dukayn baan loo yaqaana, min shuyuukh Albukhaari, meelaha uu Muslim waxaa weeye uu nuzuulka ku wariyo, meesha Bukhaari toos uga qaata Abu Nucaym. Ayib, xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn saaxibu kitaab الsalaa, kitaab الsalaa uu leey waa matbuuc oo mujalad fiicana, cilmi baa ku jira, haddaad akhrinada waad ka faa'idaysaan, biasaniid caaliya ila rasul sal ly slam. Xadaثna Ismaaciil ibn Muslim Alcabdiy buu u jeeda xadaثna Abulmutawakil. Almutawakil waynu soo marray fi sunan, Cali bnu Du'aad baa la yidhahdaa, Cali bnu Du'aad Annaaji, Abimutawakil Annaaji buu caan ku yahay magaciisu, laakiin waa Cali bnu Daawuud. Wadaadaha qaarkoodna waxay dhahan la yidhahdo waa Cali bnu Du'aad, Daawuud iyo Du'aadba waa la akhriyaa. Ayib, ana bna Cabaasin radi allahu tacaala canhuma xadaa wuxuu u sheegay wadaadka Abilmutawakila annahu baata inuu bariyey cinda nabiyi subanaha agtiisa daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Faqaama nabiy ullah, nabiga Ilaahay baa toosoo istaagay, min aakhiri leyli, habeenka niskiisii dambuu subanuu toosay. Fakharaja, nabigu waa baxay, markuu toosay iyuu baxay oo istaagay. Fanadara fi samaa, cirki buu fiiriyey. Meelahan daaraha cirka la geeye ee biyanaadka cirba arki mayside, waxaa weeye cirkii buu nabigu eegay, xidigihii iyo dayixii iyo daruurihii iyo wax saa u wada socdo oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid a. Uma talaa, nabigu wuxuu akhriyay hadihi alaaya, aayaddan buu akhriyey, aakhirka Ali Cimraan waad garanaysaan. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka iyo cirarka uun abuuridoodu waxaa ku jira, iyo waalardi, dhulka abuurkiisu, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeen iyo maalin ismaandhaafkooda ismaandhaafayaan.
Mar way dheer yihiin, mar waa yar yihiin, marba waxaa weeye waa qabow yihiin, mar waa kulul yihiin, mar waa saasay isu daba wareegayaan. Ayib, laayaatin liuli albaab, calaamado iyo dalaa'il alla ku tusa ayaa ku jiro oo tusahayo oo cilmi u kordhiya dadka caqliga iyo garashada u saaxiibka. Xataa balaqa, ilaa uu nabigu gaadhay faqina cadaaba annaar, ilaahu cadaabka naarta naga dheere yuu nabigu akhriyey. Innagu hadekeena ugu roon yo asagoo difdifle intuu kaadi soo saydho yuu istuurahayaa sidii meydkii, ood moodaysaa in laga soo fiijiyey sariirta, saas kugu tuurahaya. Ayib, nabigu hadduu soo kaco waxaa weeye Ilaahay buu xusahayaa, waa cibro qaadanhayaa, kadib buu seexanaya. Uma rajaca, nabigu wuxuu ku laabtay ila lbeyti, gurigii buu ku laabtay markuu aayadaha Qur-aanka akhriyey. Fatasawaka, waa rumayday. Watawada'a, waa weyse qaatay. Uma qaama, waa istaagay. Fasalla ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Waanu ku soo maray xadiidka isagoo faahfaahsan, inta goora nabigu kacay iyo inta salaada uu tukaday iyadoo faahfaahsan fi Sunan Abi Daawuud, ka muraajaceeye. Ayib, uma dajaca. Haddii lagu war soo weysoo tuko, hurdada iga duuli baad leedahay. Soma taqaan hurdada iga duuli oday duusha maxay ku haysay? Maxay ku haysay? Maxay tahay? Ayib, uma qaama, nabigu waa istaagay. Fasalla ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Uma dajaca, haddana waa seexday. Kaa duuli mayso, shaydaan wuu ku seexinayaaba. Haddaad seexan weydo waaba la tukadaa, Qur-aan baa laga kaa baxaa, jus Qur'aan aduu dhammayn buu seexo ku leeyahay, hurdaa kugu dhiciba. Markaad seexan weydo laba jallaad baa lagu dhufta, kaa yeeli maayo. Adoo saa ku hayaad arkaysa oo dhadhacaya, kitaabku kaa fakanayo, kadib markaa seexo. Ayib, qoliya sidaa salaadda ku raadi, hurdada ku raadiyaan oga oo waa dhoweyd ii yimid. Uma qaam, marka waxaan ku ilahay dartaa idinka noqoto, hurda raadinta ka daayi. Uma qaama, waa istaagay. Fasalla, nabigu wuxuu tukaday ragcatayn. Uma dajaca, waa jiibsaday. Uma qaama, haddana nabigu waa soo tusay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja, haddana waa baxay. Fanadara ila asamaa, cirki buu eegay. Fatala hadihi alaaya, aayadda hadda aad soo maraysay buu nabigu akhriyey. Uma rajaca, weliba nabigu waa dhammeeyey aayadda, riwaayaadka kala caddaynaya. Uma rajaca, waa soo noqday. Fatasawaka, haddana wuu rumayday nabigu. Fatawada'a, haddee baad rumatay hadda wax yar baad jiibtay, iska daa, maa meeshu ma. Uma qaama fasalla, nabigu waa istaagay, haddana waa tukaday. Salaadihii uu nabigu habeenkaa tukaday lix salaadood oo min laba laba ragcay ahaayeen, lix salaadood min laba. Marka hore uu kacay, cirkuu fiiriyey, aayaddii buu akhriyey, wuu rumaday, ragcatayn buu tukaday nabigu, haddana waa iska seexday. Haddana waa soo kacay, sidoo kale uu laba ragcadood oo kale. Haddana waa soo kacay mar saddexaad, laba ragcadood oo kale. Markaa dambe ayuu wuxuu ku daray saddex witri ah, lix laba laba ah iyo saddex witri ah, toddobadaa ragcadood buu nabigu tukaday. Imise wey? Sagaal, ile lix bay noqdeen. Ayib, Abu Daawud baa iyadoo faahfaahsan ku soo maray, sagaal ragcadood buu sidaa u tukaday. Idan maxalu shaahidku uu sheekhu u keensaday xadiidku waa maxay? Daryeelidda iyo danaynta nabigu uu danaynayo rumayga iyo cadayga. Saddex goor ama ka badan buu nabigu soo kaco rumayday oo dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Baabu khisaali alfitra, sidaa in la yeelo nabiga lagu daydaa la rabaa. Maxaa yeelay afcaasha daahirka markaad subanaha kaga dayato, jacayl qalbi a kuu kordhaya. Falka daahirka wuxuu saameeyaa uurku saameeyaa, uurka iyo baatinkuu saameeyaa. Haddaad had iyo goor isku daydo inaad nabiga ku dayato, raacdo oo wax walboo sameeya aad samayso, jacayl baa kuu kordhi. Lianna camal walba oo daahir ka dhaca yu'athir fi lbaatin, imaa naqdan wa imaa naqsan. Hadduu xumaan yahay, hadduu yahay khayrna wuxuu saameeyaa camalkii baatinka, imaa ziyaadatan wa imaa ikmaalan, ama wuu dhammaystiraa ama wuu kordhiyaa. Wax la og yahay weeye. Haddaad xumaanta iyo beenta badiso, iimaankaada baatinkaa dhaawacmaya. Hadduu wuxuu kufriba yahayna wuuba duminayaa. Almacaasi tu'ahiru fi lbaatin imaa naqsan oo hadday kabaa'ir tahay, wa imaa naqdan ay ibtaalan liliimaani oo hadday tahay kufri iyo shirka ay tahay. Kadalika acmaasha khayrkuna waa sidaas oo kale. Baabu khisaali alfitra wuxuu baab yahay fitrada anwaacdeeda iyo qaybaheeda. Fitradu waa maxay? Dhaqanka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo in daahirka iyo muuqaalka kore la wanaajiyo, iyo in siduu Ilaahay uunka u abuuray aan wax laga bedelin oo lagu socdo dariiqada, oon xubno la jarjarin, oon Ilaahay khalqigiisa uunkiisa aan la bedelin. Alfitra macaani badan baa lagu tilmaamaa. Waa asunna iska dha, ariiqatu alambiyaa walmursaliin, dhaqankii iyo waddadii iyo jidkii ay mareen mursaliintii ambiyadu iska dhig.
Ayib, almilla lagu fasiray, asunna lagu fasiray, waa aljibila alkhilqiya la yidhaahdaa, meelo badan baa lala maraa sida aan ku daa. Xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata, wasmuhu maxaad tidhaahdeen? Cabdullahi bni Muxamed ibn Abi Shayba, وcamr Naaqid wazuhayr bni Xarbin jamiican, wadaadaha dhowrka, can Sufyaan. Sufyaankan waa kuma? Ibnu Cuyayna. Abu Bakr baa caddayn doona. Qaala Abu Bakr xadaana Ibnu Cuyayna. Sufyaan ma muusan sheegan asagu, ee labada wadaadee kale oo Camrin iyo Zuhayr ah yaa yidhi can Sufyaan. Ama Ibn Abi Shayba wuxuu yidhi xadaana Ibnu Cuyaynata can الzuhriy Muxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayab Almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: alfitratu, waddada ambiyada iyo rusushu, shan, khamsun, shan wey. Sida sawaabkan riwaaya kala caddaysay, min alfitrati khamsun, shan waxay ka mid tahay dhaqankii ambiyada iyo rususha loo jeedaa, ee ma aha in lagu koobayo dhaqankii iyo fitradii lagu koobayo shanta. 10 baa inoo iman doonta, xataa 10 kuma koobnee, 10-ka iyo shanta waxay ka tirsan yihiin dhaqankii wanaagsanaa ambiya laga soo gaaray. Alfitratu khamsun, ay min alfitrati khamsun aw khamsun min alfitra, shaku raawi, ama shan waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan ama diinta iyo sunnada. Alkhitaanu, gudniinku in la isgudo rag iyo dumarba. Wاlistixdaadu, in la biraysto, min alxadiid in la biraysto, timaha hoose la iska xiro. Ayib, wa taqliimu aladfaari, jamcu dufrin min qallama, tafciil baa in la yidhiye. Ayib, wa taqliimu aladfaari, cidyaha in la jaro, in cidyaha la iska jaro, la iska gaabiyo. Wa natfu libti, kilkisha in la tifo, yacni timaheeda in la rifaa loo jeeda, iyadoo lama xiro. Dad xirto caws bay ku noqon, halis weeye. Ayib, tima adagoo madaxoo kale kugu noqon, qashinka iyo waxaas iyo wasaqdana way urursan, adhowaad ku rafaadaysa. Waa la halsiibaa, sidii baaldhigi baa loo rifaa, kadib inay dhammaataan laga yaaba ama aysan kordhin, halkaa aysan dhaafin. Iyo waqasu shaaribi, shaawaaribta in la gaabiyo, la manqaseeyo, la manqaseeyo, la xiro lama dhihin, waxaa leeyahy waa in la manqaseeyo, qas la jaro. Xadaثana Abu Taahir, magacii baad tidhaahdeen Axmed bni Camr, وxarmalaة bnu Yaxya qaala labada imaam akhbarana Nuh bn Cabdullah akhbarana Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri can Saciid ibn almusayab. Marka Yunis baa wuxuu mutaabacaynaya Ibnu Cuyayna, soo maaha? Ibnu Cuyayna kilahuma can ibni Shihaab can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can rasul sal slam annahu qaal: alfitratu khamsun, min alfitrati khams. Sunnada iyo dariiqa ambiyada waxaa ka mid a shan: alikhtitaanu, in la isgudo, wاlistixdaadu, in la biraysto, timaha hoose la yska habeeyo, waqasu shaaribi, shaaribta in la rifo, cafwan, la manqaseeyo ama la jaro, in intii la daayo la maleego oo baasha buul laga dhigo, oy caanaha kaaga horayso, oy fuudka qaadato, oy buuda gasho, hawshaa looma baahna. Waa dhaqan waxa weeye gaalo, dhaqan muslimiin maaha. Waqasu shaaribi wa taqliimu aladfaar, iyo cidyaha in la yska jaro. Nadaafadda iyo howlaha muslimiinta laga bartay, muslimiinta laga bartay. Reer Yurub waa dhow dhowr boqoloo sano ka hor iyo Maraykanku maysan aqoonin sidii loo qabaysto. Muslimiinta qabayska baray, maysan qabaysan jirin. Akhriya taariikhdooda. In la qabaysto oo usbuucii la qabaysto oo aroortii la qabaysto oo la muslimiintay ka barteen. Qolyihiinni soo garan maysaan saalimowga warin jiray iyo faraaqaha ee timahoodu ay noqon jireen habeed geel, aad moodi sayn geel moodi jirtay, ee usgaku ka korrayn jiray, daqsigu daba yaaci jiray, ee siyaarada inka qolyahaasoo kale ahaan jireen. Timaha hoose xataa la iskamaysa xiri jirin. Usaamad Munqid, ninkii milatariga ah ee mujaahidka ah ee qarnigii shanaad, ayaa ka sheekeeyey markay Shaam yimaadeen ay caalam islaami qabsadeen, xuruubu saliibiya, oo Baytulmaqdis iyo dhulkaa la wareegeen, bay barteen waxaa in layska gaabiyo, timaha hoose la iska xiri karo. Caws bay waxoodu ahaa, caangeri, qashin socdo, gudaafad bay ahaayeen. Dhaqanka marka muslimiinta ay ka barteen, way og yihiin, way og yihiin, dhowr boqoloo sana laga jooga. Ayib, waqasu shaaribi wa taqliimu aladfaari, iyo cidyahoo la iska jaro, iyo wanatfu libti, kilkisha iyo timaha hooso, timaha kilkishoo la iska rifo. Aan israacina axaadiidta, bal markaas baan tilmaamaynaa waxa ku jira. Ayib, xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي النيسابوري وقتيبة بن سعيد كلاهما عن جعفر. جعفر يعني wuxuu u jeedaa Ibnu Sulaymaan, wuu iman doonaa Jacfar ibnu Sulaymaan.
Addubaci kilaahuma can Jacfar. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Naysaburi, wuxuu yidhi akhbarnaa Jacfar bnu Sulaymaan. Wadaadka Qutaybaana wuxuu ku gaabsaday keliya can Jacfar buu ku gaabsaday. Jacfar bnu Sulaymaan Adubaci can Abi Cimraan Aljawni. Abi Cimraan Aljawni magaciisa waad soo martay, Cabdilmalik ibn Xabiib, soo ma idin soo marin? Cabdilmalik ibn Xabiib waa mashhuur bikunyatihi. Can Anas bn Maalik radi Allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi wuqita lana. Can Anas bn Malikin qaala, wuxuu yidhi Cabdilmalik wey marka Abi Cimraan, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi wuqita lana, waxaa naloo madaleeyey, waxaa naloo waqtiyeeyey fii qasi shaaribi, shaarubta jariddeeda, iyo wa taqliimi aladfaari, cidiyaha gaabintooda, iyo wa natfi libti, kilkisha tifideeda, iyo wa xalqi alcaanati, tima hoose in layska xiiro, allaa natruka, inaanan ka tegin oo alaabta aanan daynin, akara, wax ka badan, min 40 leylatan, 40 beri. Alimaam Ibnu Jawzi Abulfaraj Kashfu Lmushkil Saxiixayn wuxuu yidhi haaliban 40 beri howlaha ninka isku dhaafa gudaafada uskaglu noqonaya, cidiyihii way baxayaan, dheeranayaan, hoostoodii waxbaa gelaya, timihii hoose waa aafoobayaan, dhididkay qabanayaan, wasaqday qabanayaan, saabuuntay la hadhaayaan. Kuwanna waa la mid. Marka in laysnadiifiyo, la ishagaajiyo shareecadu rabtaa. Allaa natruka, inaanan ka tegin, akara, wax ka badan, min 40 leylatan, 40 beri. Xadiidkan Abu Jacfar Alcuqayli iyo wadaadada dambe mutaakhiriina ayaa waxay dhahen waxaa la tafaruday Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci baa la tafarud, in la rafciyo oo nabiga la gaadhsiiyo oo Anas u yidhi rasuulkaa noo waqtiyeeyey, ninkaasaa la tafarudaa la yidhi yay sheegeen. Saxna ma aha, saxna ma aho. Sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmedba waxaa ku jira, waadna soo marteen sunanka qaybo ka mid ahe, Sadaqat bnu Muusa mutaabicey. Sadaqa ibnu Muusa waa nin saduuq ah fii diinihi wa cadaalatihi, laakiin xifdigiisa wax ku jira. Calaa ayati xaal waa muhiim jiddan, mutaabacadiisu muhiim jiddan waaye. Asaguna xadiidku wariyaa, wuxuu ka wariyaa can Abi Cimraan Aljawni can Anasin can rasuli lah sal lay slam. Weliba riwaayadiisu waxay ku fiicanta, wuxuu yidhi waqata lana rasuulullah. Wuqitay horaanahay tii Jacfar soo maaha, waqata lana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo madaleeyey. Ayadoo tan Jacfarba ay fiican tahayo, mar hadduu saxaabi yidhahdo waxaa nala amray, naloo waqtiyeeyey, laga reebay, Nabi Maxamed bay ku dhacaysaa ilaa daliil la helo ka saara hawsha ayadaa. Idan waxaa weeye saa darteed alimaam Muslim wuxuu doortay xadiidku inuu saxiix yahay, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Jacfar ibn Sulaymaan Dubci waa nin hiqa ah oo imaam ah oo diin wanaagsan. Xoogo waxaa la duray, bidca lagu sheegaa dhib badan oo tashayuc ah. Cumar iyo Abubakar iyo Cumar wuxuu hi cala ra'si walcayn, laakiin Cuthmaan iyo wadaadihii reer Bani Umaya yuu yargeli jiray. Rumiya binnasbi, mutashayic buu ahaa. Marka walam yakun ghaaliyan, walam yakun ghaaliyan fi dalik. Dhib ma leh, Sadaqatu Muusa mutaabiceeyey. Xadiidkuna turuq kaluu baa leeyahay can Anasin oo Ibnu Maaja baynu ku soo marray min tariiqi Xamaad ibnu Salamata can Cali bni Zayd bni Judcaanin can Anas isagoo ah. Xamaadna waa ahbatu nnaasi fi Cali bni Zayd bni Judcaan. Ariiqana waa ariiq saxiixa ama xasan cala araajix, lianna sida sawaabka ah Cali bni Zayd bni Judcaan nin daciifa ma aha. Hadda ka horna waan ka hadlay, waxba ku noqnoqon mayno. Dariiq saddexaad buu leeyahay xadiidku oo min ariiq Cabdillahi bni Salim Annasri can Anasin oo Ibn Cadiy fi lkaamili uu ku sheego. Dhib ma laha, xadiidku lam yatafarad Jacfar ibnu Adubci, lamuusa gooni noqon can Abi Cimraan Aljawni, walaa Abu Cimraan Aljawni lam yatafarad can Anasin, bal taabacahu Cali bnu Judcaan iyo Cabdullahi bnu Salim iyo khayrkiiba. Marka meelay tafarud ku jiraa ma jire, xadiidku waa sawaab. Walidalika waxay kutusaya diqada Muslim raxmat ullahi tacaala calayh. Xadaثna Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca qala xadaثna Yaxya yacni bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alqaطaan alimaam annaaqid weeyaan, waana mutashadid xoogu naqdigiisu markuu rijaasha gelayo, waad garanaysaan. Waxadaثna Ibnu Numayrin Muxamed weeye, hadda sanad labaad weeye. Xadaثna abi oo aabihi oo Cabdullahi ibn Numayr ah, jamiican si wada jira wadaadaha labada ah, Yaxya bnu Saciid Alqataaniyo Cabdullaahi ibnu Numayr, can Cubaydillaahi bni Cumara, Cubaydillahi Alcumari, ninkaa taqaanina iqada imaamka ah wey, Cubaydillaahi bni Cumar Ibni Xafsin ibni Caasimin ibni Cumar bn Khataab wey, waa wiilu Cumar Khataab awow u yahay. Dariiq culus buu ku socdaa. Can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaal: axfuu, salka ka mara. Ixfaagu waa alisti'saal, jiridda in loo siibo. Axfuu, salka u bixiyo, salka weeyaan ashawaariba, shawaaribta salka ka mara. Bimacnaa waa alfaadda annagu aan daliishano. Alimaam Shaafici waxaa ka sugan asagu shaarubta wuu xiiri jiray, wuu xiiri jiray. Riwaayo kalena maye, wuu gaabin jiray. Manaaqib Shaafici ka akhri, dhib ma laha. Almuhim, ahlulxadiis wa minhum Ashaafici wa Axmed wakhayruhum waxay u badan yihiin shaarubta in la manqaseeyo, in la manqaseeyo u badan yihiin. Xanafiyada iyo asxaabu ra'yina salka in laga maray u badan, la xiiro. Waa aragteen hod qolyaha Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo jamacaadka tabliiqa ee Eshiya ka yimaada, wadaadaha Soomaaliya kama hadlaaye, shaarubtu maxay ku sameeyaan? Way xiiraan. Xanafiyaa ku neefsatay. Qolyaha beriga Eshiya ka soo jeeda waxaa naga dhexeeya dacwo iyo diin, laakiin madhabku nagama dhexeeyo. Wadaadka Soomaaliga, ilaa man raxima rabbi, markuu tabliiq noqdo sida xanafiyadu u tukadaan buu u tukan, ila isku jamaac yihiin moogta. Waxaad arkaysaa asagoo sidii xanafiyadii u tukanaya. Wadaadihiisa tabliiqa weynaa ee Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo xagga ahaa buu arkay oo sida u tukanaya, asaguna aqoon badan markaa laga yaaba inuusan u lahayn. Annagu shawaafic baan nahay, xataa xanaabila ma nihin. Nimankii madhabka xambaliga noo keenayna way khaldameen, kuwa noo soo waariday ka xanafigaana wayba ka daran yihiin kuwii hore. Madhabka xambaliga ee fiqigaan ka hadlayaa hadda la socda fiqiga. Annaga shaaficiyaan nahay, ka ab ka ab, ka isir ka isir. Manhajka shaaficiga ah iyo madhabka ummadda ha loo akhriyo, xoogow towxiidka ka khaldana ha loo toosiyo. Waa intaas. Usuusha diinada iyo towxiidka laga saxo, ahlu qaabuurka iyo awliyada iyo ahlu khayraha la daba ordaya ha la joojiyo, Ilaahay uunkiisa ha la kala saaro, nabiga ha la raaco, ha la ixtiraam, ha la qadariyo, cibaada mala Allah iskale. Meytida in la kala socaa loo bas. Laakiin Zaad ulmustaqnic iyo Rawd ulmurbic iyo maxaanku dhahaa iisoo qabo kutubtii xanaabilada, kuwa ka daran baaba jirayba. Xanaabilaba dhaantay. Qolyaha waxay noo keeneen oo fiqi nooga dhigeen wadaadihii zaydiyada ah kutubtoodii, Amiira Sancaayiga ordahaya ee Shawkaaniga yaacahaya, aladila muxuu ah iso Aduralbahiya may ahayd Aduralbahiya. Hawsha socota, howlaha iska ilaaliya. Maxamed Ibraahim, mufti daari Sacuudiyata saabiqan, wuxuu yidhi markuu muftiga ahaa, Sacuudiga iyo bilaad Sacuudiya laguma faafin karo madhabankan ka ahayn madhab alxambali. Limaada baa layihi imaam mufti alcaam? Wuxuu yidhi ummaddan beledkan degta madhabkaasay yay yihiin, kumaan dhowr boqoloo sano soo ahaayeen. Madhab kaloo fiqiga hadda oo farci haddii lagu dhex faafiyo khilaaf isku dhex buu keenayaa. Usuusha iyo towxiidka ummadda ha laga saxo, laakiin beled walba madhabka caanka ku ee ku biga dhigay ummadda ha la baro, saan laisu khilaafin oon dabada laisu qabsanin. Ayib, saadii loo socdaa la yidhi bisinka ha la siraysto. Soomaali waa dareertay, farti baa la dhaqaajiyey, in faraha laisjabiye keento, laismaroojiyo, lagu kala tag, dhib baa yimid. Waagii u horraysay dacwada tawxiidka la bilaabee la cusboonaysiiyey, lama bilaabana cusboonaysiin baa ahayd. Soomaaliya tawxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, 1799-kii bay yimaadeen. Ingiriiskii reer Yurub iyo waxaa keenay iyo Talyaaniga, isticmaarkay la socdeen, kamaba horreyninba, waa la ogyahay. Taariikhda akhriya, taariikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Ka ab ka ab baan ahayn, waxba kama jiraan. Shirki iyo qubuuriye waxay la socotay gumaysigii. Ashirka alhindiya albritaaniya ee ka timid bariga Eshiya ee xeebaha Soomaaliya ganacsi marka hore ka bilowday, orgidaan idinka iibsanaya, hargaha malmalka ii keenaya, xabagta, kadibna ciidan keentay nagu ballaadhatay, iyo waagii dambe biyo dhigtoona qabsatana sayidku u yimid baaba u horraysayba. Tawxiidka asal u ahaa. Sheekh Xuseen Xildiid iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majarteen baa loo yaqaan hawshaas. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa su'aal wadaad sheekhaa la soo weydiiye oo fadhiyey Dhagax Buur nagu fadhiyey, isheeg Bulaale oo fadhiyey Axmed Abubakar loodhan jiray, Sheekh Raw Qutub uu ahaa, ayaa su'aalo u soo diray wadaadkii sheeg Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan Almajerteeni. Markaasuu mujadid hada qarni ma taqaanaa? Mujadid alqarni alxaadi, qarni thani cashar. Sheekh Cali Mujadid muxuu yidhi? Huwa Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ilaan sheekhu 1200 iyo wuxuu dhintay lixdii hijrada, soo ma taqaanaa? Ayib, idan waa sidaa. Idan waxaa weeye, waxaan ka rabaa madhabka fiqiga ee farciga ah beledku caan ku yahay waa in loo daayo si loo ilaaliyo midnimada muslimiinta, layskagana dhowro khilaafka iyo isku dhacya burburka. Laakiin asagu tawxiidka haddii la khaldo, meeshaa nabad ma taallo. Reer Daa'if maxay? Nabi Allow, waan ku rumaan ku raacaynaa, laakiin bahalkan shirkiga muddaan soo wadnay, waa lagu dhaqmay oo ka ab ka ab baan ka soo gaadhnay, wax yar intaan ka tashay noo yarkaadi. Nabi wuxuu walaa saaca waaxida, xataa hal saac idin kaadin maayo. Nabi Allow, waa la yaaci, haddaa yaacdaan waad go'aysaan, waa laydinku jihaadi. Ka akhri siirada iyo abadan shirki iyo ilahay khayrkii in la caabudo indhaha laiskugu qaban ma dad shaqo ka qaban karta wey. Dad ka shaqayn karto biyo loo kaban maayo. Maslaxa lama eegayo. Maslaxada tawxiid ka weyn maxay tahay iyo mafsadada shirki ka weyn? Laakiin furuucda fiqiga ijtihaadiga ummadda ha ku qaybanin. Madhab horoo jira intaad qaadda rooggiisii ku kalaan dhigay maxay tahay? Maxaad noo kordhisay? Markaad jaamacadaha iltixaaqdaan oo jaamacadaha tagtaan, raggiina waxbaranaya dhallinyarada ah, madhabkiina daraaseeya, ka faa'iidaysta ummaddii. Hadhow waxaad oola imanaysaa Zaad Ulmustaqnic iyo isheege iyo Rawd Ulmurbicad oola imanaysaa. Manhaaj baa lagaa rabaa iyo Cumdu Saalig iyo Zubad baa lagaa rabaa iyo Tanbiihi Abi Isaaq Ashiraazi baa lagaa doonahaya. Waqaala Albahuuti baad la soo istaagaysa, qaala Nawawi baa lagaa rabaa. Ya maxaa tiri, Sheekh Mahad? Kaana shahaadada ku qaada, kanna hoos ka baro. Reebaadiya taadu maxaa kugu dhacay? Intaa waa kaftana cashirka aan wada. Sheekh Faarax hadhow bay inoo tahay. Adugu maxaa tiri? Ashaaciri iyo fiqi shughul iskuma laha. Ashaacir fuqahada ma ahaba, waa caamo. Saa u ogow, sheekhoodu caamaya, fiqi maba aqooninba. Abulxasan Alashcari laysa lahu kitaab fi lfiqi aslan, kitaab xadiisna ma laha, walaa risaala xadiiثiya walaa risaala fiqiya. Marka xaggee buu fiqi ka keenay? Hawsha ogow, ashaaciro iyo shaaficiye way kala duwan yihiin. Abu Xaamid Alisfirayini, imaamu shaaficiyati fi lqarni araabic, 500 oo faqiih oo qaadi iyo caalim isku gurta xalqaysa fadhiisan jiray. Wuxuu kala saari jiray usuul shaafici fi lfiqi wa usuul Abilxasan Alashcari albidciya fi alcaqaa'id waddiin, wuu kala sooci jiray. Abubakr Albaaqilaani ninkii tabdiiciyey ee ku qasbay inuu hagoogto sida haweenku u xijaabto wey, sheekhu Alashaacira fii cahdihi, ee dhihi jira la socda ninkaa waa mubtadic. Yaa hadhow markaad noqotaan ood Baqdaad ka laabataan oo waddamihiini tagtaan, ummadda hasirina, sheekhu Shaaficiyaan la soo kulmay, Baaqilaanina waa wataa, isma qabtaan, waa caani iyo liin, isma galaan. Ninkaa waa bidci, wuxuu watana waa bidco. Shaafici iyo tolkiina beri bay ka yihiin, waa caddayn jiray wadaadka. Hataa ii sheeg Ashcarigii Abu Isxaaq Ashiraazi kutubtiisa usuul fiqiga wuu kala socaa, wa qaala ashaaficiyatu wa qaalat alashaaciru yidhahdaa. Maxaa ku kalifay? Sheekhiisaa kala sooci jiray oo Abu Xamid Alisfaraayini ah. Isku usuul ma nihin, isku abtirna ma nihin. Wadaadahan aan ka hadlayna ee aad leedihin ashaaciro waa fi lmuctaqad. Waxaan ka niqaashayna muxuu ahaa ka hadlaayay? Fi lfiqiyaat. Meyte layskuma qaso, meyte layskuma qaso. Sidaan mahad idinku sheegay, wixii adin kala socnaada yaan laysku qashin hawsha ayada. Siyaasad xumay ahayd fiqu dacwa, maslaxa dacwa iyo sida ummadda diinka loogu yeedhaa ka khaldanayd. Wadaadihii intay nooga yimaadeen jaamacaadka Sacuudiga ee Khaliijka Soomaaliya yimid 80-aadkii, 70 iyo dhowrka yimid, ee kadibna hoosta noo geliyey Xambaliyada. Ayib, ummaddii furuuc fiqiga ku mashquuliyey, ee bisinkii la jahri waayey, ee farta dhaqaajiyey, waxaa ka hoos baxday wayustaxabu tarku lmustaxabi lita'liifi mu'aqatan, qaacida fiqiya wey. Shayga mustaxabka ee sunnada looga tagaa muddo in muddo ah si ummaddu ay u wada jirto, loo wada socdo. Hadhow markii la isfahmo oo fiqiyaadku kala baxaan, yaa madhab jira laga dhigaa oo laga niqaashaa ka cilmi.
Laakiin socodkay socotay waxay noqotay in ay noqoto qayb dacwada ka mid a in bisinkaba hoos loo dhigo. Nimankaa bisinkii bay ka tageen, ka yaac, salaaddii ma asixin. Wadaad masaajid sii gara, maxaa jira? Bisinkale lama jahro. Adu maxaa jira? Way qunuudi waayeen. Kuwana fartay dhaqaajiyeen ثلاث xarakaatin mutawaaliyatin fi ruknin waaxidin mubtilun lisalaa. Balaayaa ka dhac. Idan fiqi waxay u baahan tahay dacwadu, fiqu dacwa wa maslaxatu risaala laga qoray akhriya. Waxyaabahaasoo dhan wadaadihii yimid baan wax badan u kala soconay. Aaniyan, Soomaalida waxay jeceshahay wax la yidhahdo khaalif tucraf. Khaalif tucraf dhaqan ay leeyihiin weeye. Khaalif tucraf yacni in nidaamkii iyo dhaqankii ka jiray bulshada dhexdeeda uun isagoo cumamad guduun ordaayo uu khilaafo, wuxuu u arkaaba inay tahay wanaag. Wanaag ma aha. Ummaddan nabadda ahee deggan lama didiyo. Haddaad didinayso shay aan laga wada socon karin baa lagu didiyaa, laakiin wixii laga wada socon karo muddaa la sugaa. Nabi muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay tolka haddaysan ahayn xadiidu cahdin bijaahiliya, maxaan samayn lahaa? Kacbada intaan dumiyo ayaan ku dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Zubayr baa intii yaruu Maka ka tali isku dayay intuu dumiyo inuu nabigu meeshii uu ku ogaa uu tilmaamay uu ku celiyo. Markuu dumiyey, Mujaahid ibnu Jabr wuxuu intaana taabiciinta intaan baxnay oon Mina fuullay iyo Safa iyo waxaan 4 maalin sugaynay Ilahay inuu adduunka rogo, ilaa Kacbadii baa la dumiyey. Dhibka ku dhacay Ibnu Zubayr, taabiciintii baa intay shakiyeen waxay dhaheen: bal buurta ina saara, aan eegna sidii loo rogay Ibnu Zubayr iyo tulkii iyo ciidankii sidii dhulka loola gooyo. Waa hawshuu nabigu ka baqahaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana reer Banu Umiya intay ka daba tageen iyo barteedii ku celiyeen, bartay Quraysh ku ogeyd bay ku celiyeen Cabdimalik iyo ciidankiisa. Had iyo goor masaa'ilka khilaafiga waa la ilaaliyaa. Waxaa ka mid a qolyahan Jamacat Tabliiq wadacwa howlahooda wanaagsan waxaa ka mid ah markay leeyihiin afar ka taaba iskugu dhowaan mayno, khilaafka fiqiga ay geli taaban mayno. Waa muhiim jiddan. Khilaafka fiqiga haddaad taabato waa la kala yaaci, soo ma? Yaa khilaaf oo dhan ma yidhahdaan, khilaafka fiqiga weeye, annagaa soo marray na weydii. Ayib, xadaanaa intaas waa iska kaftana, iska ilaaliya waxyaaba ummadda kala geynaya. Hadduusan aslu diin ahayn ama masale qadciya ahayn, waa maslaxada wadajirka ka muhiimsan. Xaggeen marayay? Axfu gooya ashawaariba, shaarubta gaabiya ama gooya ama salka ka mara. Wa acfu daaya allixa, garhka daaya asagoo ha baxe. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciid can Maalik bni Anas can Abi Bakr bni Naaficin can abiihi, aabihi oo ibnu Naafica, can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal lay slam annahu amara, nabigu ummadda wuxuu faray biixfaa'i shawaaribi, shawaaribta in salka laga maro, wa icfaa'i lixyati, garhkana la daayo. Xadaanaa Sahal ibnu Cuthmaan ibn Cuthmaan bni Faris Alkindi xadaana Yaziid bnu Zuraycin Albasri buu u jeedaa, can Cumar bni Muxamed bni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar Alcadawi, waa ninuu awuu yahay Cabdullahi bni Cumar. Xadaana Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal lay slam: khaalifu lmushrikiin, mushrikiinta gara mara oo ka duwanaada, khilaafa. Maxaan ku khilaafnaa? Mukhaalafaduu nabigu hadda caddaynayaa. Axfuu gooya ashawaariba, shaaribta gaabiya, wa awfuu daaya oo waafi ka dhiga allixaa garhka, garhka loo jeeda hadda jamca weeye. Ayib, xadaثna Abu Bakr ibnu Isxaaq wa Maxamed ibnu Isxaaq Asaaqani, dhowr goor baynu soo marray wadaadkaas. Akhbarana ibn Abi Maryama wasmuhu Sacad, cafwan, Saciid ibn Alxakam, Saciid ibn Alxakam ibn Abi Maryam baa la yidhahdaa. Akhbarana Muxamed ibnu Jacfar, Ismaaciil walaalkii wey, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari, soo mayna soo marin, walaalkii wey Maxamed ibnu Jacfar ibn Kathiir ibn Kathiir Alansaari. أخبرني العلاء بن عبد الرحمن ابن يعقوب مولى الحرقة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جزوا gooya. Axfuuna waynu soo maray, qasuuna waynu soo maray. Juzuu jara, timaha marka la jaraa jaziga la yidhaahdaa, qaciga. Juzuu gooyoo jara ashawaariba, shawaaribta jara, wa arkhu raariciyo daaya allixa garhka, garharhka. Khaalifu lmajuusa, mushrikiintii laga soo hadlayay waa kuwa, ila majuusta waa mushrikiin. Khaalifu almajuusa ama waa min baabi tansiis على بعض الأفراد، بعض أفراد العام. المشركين لو عام ولفظ عام. طيب، جمع Mudakarkii la geliya al maxaad dhihi jirteen usuuliyaadka? Yufiid alcumuum. Khaalifu lmajuusa, majuusta khilaafa oo ka leexda, oo shawaaribta ayagu way sii daayaan, garhkana way xiraan dhaqankooda. Waa tarbiyaddii ila aminkan qolyahan casaakirta Soomaliya militariga ay aminkan wataan, meel bay joogaan. Garhka in la xiro, shaarubtood muddo cawsna la sii daayo, waa dhaqankoodii. Axaadiista dhaadheeraynu soo marray masaa'il badan baa ku jira. Waxaa igu muhiimsan masaa'ilka uu sheekhu u baabaystay oo ahaa khisaal alfitra. Khisaal alfitra waxaa la soo sheegay gudniinka, gudniinku inuu sunno yahay oo mashruuc yahay oo mustaxab yahay lilrijaali waannisaa'i. Waa masala ijmaaciya laa khilaaf fiiha bayna almuslimiin. Iska ogaada in la isgudo, rag iyo dumarba la gudo. Gudniinka laga hadlaya, ragguna hadda balaggaa laga gooyaa, dumarkuna xubinka taagan ee badriga la yidhaha la goynaya, meel kale la taaban maayo. Inta soo taagan eed moodo carafkii ama fiiqii digaagtoo kale ayaa la goynaya. Dhinacyada lama taabanayo, cadkale lama goynayo. Gabadha cadkala tii habartii ka goysa waa in laga qisaasto, ayada intii la qabto ayadna laga goosto wey. Cinda alfuqaha waa sida, fuqaha almuslimiin waa sida, waa mas'ala waljuruuxa qisaas wey, waljuruuxu qisaas, waa la isqisaasanaya. Ayib, intaa basaa la taabanaya. Axad fuqahada muslimiinta ka mida oo qaba meel kalaa la taabanaya ma ay jirto. Habraheenna waxaa ka dhaadhacsan, Ilaahay ha cafiye hana hanuuniye, waxaa ka dhaadhacsan xubinka taragooduba dhinacyadiisa waa in la xaabiyo oo la xalaafateeyo oo la jaro. Maxaa yeelay kaadidaa taaban jirtay kuleeyihin, way nijaasaysanta, waa in la jaro. Waa Fiqi shaydaan, Fiqi culamo ma aha. Intaa yartun baa la goynayaa si shahwadii loo dheelitiro. Gabadha intaa haddii salka laga maro oo la xaabiyana waxaa weeye jug bay noqonaysa, haddii sideeda lagu daayana way insaarixinaysa. Marka halis wey, tacdiil baa loogu talagalay. Idan gudniinku inuu mashruuc yahay oo uu sunno yahay rag iyo dumarba waa masala ijmaci bayna alfuqahaa, lam yakhtalif fiiha ithnaani min almuslimiin. Waxay isku khilaafeen waa waajibnimada, ma waajibbaa mise waajib maaha, khilaaf ka taagan yahay mooyeene laba muslimiin iskuma khilaafin inay sunno tahay, mashruuca tahay. Raggu weliba waxaa loo badan yahay inuu waajib ku yahay, dumarkuna waxaa loo badan yahay inuu sunno u yahay. Inaad fahanteen baan u malay. Hay-adaha marka kiristanku uu dabada ka riixayo oo islaamka sheegta oo haweenku horboodayaan ee xuquuqul mar aan u doodnaa ku leh ee xataa wadaaddo Gaaris iyo Madheera iyo Dhooban Wajeer ay horboodahayaan oo leeyihiin gudniin shareecadu ma sheegin, iska ilaaliya, waa diinta shaydaan, diin Islaam ma aha. Iska been wey waxaas, sal diinta kuma laha. Kuwa waaweyn oo fuqaa sheeganaya duba wan baa hay-adaha waxoogo mushaaraad iyo dhadhama ka qaata. Hawla jidiin mar hadday meesha soo galaan diin malageed baa galay. Dadka ayaysan idan waalin. Masalada inaan baraarujiyo waa rabay. Idan taa way iska caddahay. Tafsiilka fiqigana kutub alfiqi ka akhriya ama sharxa Muslim Nawawi ka akhriya. Masalada labaad ee mudan in la baraarujiyana waa garhka. Garhku asagu in la xiiro inay xaaraan tahay waa ijmaac culamaa almuslimiin. Ninkii garhka xira waa faasiq, makhraati ma galo, makhraati ma galo, faasiq weeye. Garhka in la xiiro ma bannaano, waana xaaraan biijmaac culamaa alumma. Ha la daaye intee la gaadhsiin baa khilaaf ku jiraa mooyeene, gadh inaan la xiiri karin wax khilaafa ma laha. Ha ku mashquulin hawshaa kale. Wadaaddaha xoogo waxay geliyeen fiqigii aan odhan jiray, ma itibaacu alalfaad baa laazima mise muraacaat almacaani? Alsawaab cinda atacaarud waxaa weye in la raaco alfaadda la raacaya, macnuhuna lafdigu u adeegayaa. Sawaabkuna waxaa weye in la jamciyo. Waxay dhaheen aan yeelle, garhka waxaa loo daynaya waa zino iyo qurux. Hadduu intuu kala baxo midba meel aado oo himbeer iska noqdo oo xaabqaad u noqdo, in laisku yar celiyo la yarta taabtaa wanaagsan. Maxaa jira yidhaahdeen, hadda waan daay garhkii, maanan xiirinoo waan khilaafay majuus iyo mushrikiintii xiiraayay. Maqsadkii garhka loo daynay iyo ujeeddadii in la qurxiyo ahaydna in la yar habeeyo weeye. Wadaadda waxay dhaheen marka saa loo cantoobiyo oo saa loo qabto, wixii ka dheer baa la taaban karaa. Ibnu Cumar baa laga soo guuriyaa, sawaabkuna mutlaq ma ahayne markuu xajiyo ama cumraysto ayuu yar taaban jiray. Wixii ka badan qabasho, gar Afrikaanna qabasho maba gaadhaba, gar Afrikaan qabasho ma gaadho. Haddii la qabtana waxba kama soo hadho.
Qolyahan Carabta iyo qolyahan beriga Eeshiya, Hindida iyo qolyahaas waa laga yaaba intuu baxo oo meelaha u tago. Innaga ku soo marray Yaziid Rashki. Rashki waxa loogu bixiyey inuu nin garh weyn ba ahaayo hingaralaa ku baktiyay, garhkiisa u garan waayo. Hingarala weyn baa ku baktay. Habeenkii markuu seexanayana garhkiisa jawaan buu gashan jiray. Markuu saa u seexdo, suusan qashinka iyo alaabta u qaadanin, jawaan buu gelin jiray, markaasuu seexan jiray. Markuu dameerka iyo fardaha saaraya ordana, garhku intuu kala sheexeeyo yuu laba cumaad noqon jiray. Isaga laba cumaad noqonaya dheerarkiisa, cumaad xagga u dhacday iyo cumaad xagga u dhacday, leanna ilaan dabayshii baa kala sheexanaysa, soo maaha? Marka waxaa la madow cumaamad inuu wadaadku wato dheeroo madow. Marka almuhim waxaan u jeedaa qolyaha ku daya hawsha ayadoo xagga macnaha iyo maqsidka fiiriya way jiraan, laakiin in la xiiro axad muslimiinta ka mid oo bannaynaya kama hadlayo qolyahan fuqahaa casri casraaniyiin munxarifiinta adduunka ree kama hadlaaye, ma jiraan, waa xaaraan. Sawaabkuna ninkii xiira biduuni daruuratin inuu faasiq yahay wey. Labada masale baraarujin bay mudan yihiin. Masaa'ilka kalena waad iska garanaysaa. Intaa baldarsiga aan ku daya caawa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.